Cuqaal, waxgarad, odayaal, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaban oo warbaahinta kula hadlay degmada Qorilugud ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu fuliyo ballanqaadkii uu ballan qaaday wakhtiguu ololaha ku jiray ee ay ka mid ahaayeen dhismaha jidka dheer ee isku xidha degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay waddadu u leedahay bulshada marta jidkaasi. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle, mudane Nasteex Maxamed Cabdalle, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu codsi ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay deegaanka degmada Qorilugud. Mudane madaxweyne, waxaanu si xushmad iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa ballanqaadkaagii waddada degmada Qorilugud iyo Wadaamago ama degmada ilaa Buuhoodle ee waddada nabadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si qadarin iyo karaamo mudan kaaga codsanaynaa inaad waddadaa hawsheedii iyo ballanqaadkii xusbiga iyo ballanqaadkaagii aad waddadaa nagala hawlgasho oo hawsheedii aad nala qabataan, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa. Waxaanu kaloo saaka soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee aad, mudane madaxweyne, magacowday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Badhasaabkii horena waa sagoontiyeynaa.
Madaxweynaha qaranka waxaannu maanta ka codsanaynaa oo marti ugana oo aannu cod ballaadhan kaga codsanaynaa oo si ixtiraam iyo xushmo leh uga codsanaynaa oo aan garanaqsi ahayn. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waddadii aad noo ballanqaadday ee adoo madaxweynaha noo ballanqaaday ee xisbiga Kulmiye noo ballanqaaday ee buuggii Kulmiye ku qorayd ee waddada baahida weyn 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 loo qaba ahayd ee ilaa Itoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa Somaliland isku xidhaysay, ee Buuhoodle iyo Wadaamagoo hadda toos isugu xidhaysay, waxaannu kaa codsanaynaa oo si mug iyo miisaan bale kaaga codsanaynaa maanta oo halkay u joognaa inaad waddadii naloo sameeyo.
Waxaanu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa waddadii Buuhoodle iyo Wadaamago iyo ilaa Qorlugud isku xidhaysay aynu isla ogeyn wakhtigii halgankii hore aana noo ballan qaadeen adiga, madaxweynaha iyo xusbiguba. Wakhtigay maanta ay maraysana waa aragnaa. Kolkii aanu xaggaa xusuus degdega ka weynay, annaga ayaa idinla soo hadalay inaannu saaka idinsoo ogeysiino wixii ina ka dhexeeyey. Mudane madaxweyne, horena waannu kuu doorannay, wixii ka dambeeyana waa kuu taagannahay.
Mudane madaxweyne, waddadaasi waa wax yar, Buuhoodle iyo waxa weeye Wadaamago. Mudane madaxweyne, waxa aanu codsigaa dhammaantayo qabnaa haddaanu nahay ilaa Buuhoodle ilaa Wadaamago deegaanka ku nool iyo ummadda ku nool, waxa aanu dhammaan wada qabnaa in aad codsigayaga naga aqbasho, aad waddadaas samayso. Way hawl yar tahay, injineerada warayso, si yaroo simbalabay sanad buura gudaheed ku dhammaan kartaa. Mudane madaxweyne, arrintaa shalay adaa noo baahnaa, maantana adaa annagaa kuu baahan, berrina adaa noo baahanaya.
Anigoo ka wakiila xisbigii Kulmiye iyo haddii Alla kuu roon yahay dadweynaha Qorilugud labadaba maanta ka wakiila, horena uga ahaa, waxaan leenahay, madaxweyne, ballanqaadkii aynu ballanqaadnay ee aynu hore u ballanqaadnay ee waddadu ay ka mid ahayd, dee madaxweyne, waa laynaga codsanayaa. Waxaa dadweynaha anana aanu ku taageersannahay oo aanu wakiil xisbigiina kaga nahay, shacabkana kaga nahay, inaynu wixii aynu ballan qaadnay aynu dhaqaajinno. Waa 45 kilomitir Qorilugud iyo Wadaamago, waa 45 kilomitir. Carratuurkii halkan dhow buu soo gaadho, waa dhow yahay, shaqadii way socotaa. Inta hadhay ayaan doonaynaa, madaxweyne, inaad dhammaystirto, israaciso.
Waddada muddada dheer adigoo guddoomiyaha xusbigaa baad martay, waxaad noo ballan qaadday waddadaa inaad samaynayso. Maantana wakhtigaagii wuu dhow yahay, weliba musharax baad tahay. Inaannu mar dambe shacabkii iyo dadkii kuu kaakicinana waannu rabnay. Ballanqaadkii koowaad ee aad noo gashayna waddadaasuu ahaa. Bal adigu isqiyaaso, waddadii xilliga ma isla qooran karaysa? Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ee cusub ee uu noo magacaabay badhasaabka. Haddaannu nahay reer Qorilugud, badhasaabkaa cusub ee aad noo magacowday Nasteex, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaa, waanuna kaaga mahad celinaynaa.
Alla ilaah, waad sugtay. Annagaa Buuhoodle ka shaqaynaa, annagaa reer Buuhoodlaa, annagaa derisa. Ninkii ku habboonaa ee u qalmayey badhasaabnimada maantaad noo magacowda.
Uu fuliyo ballanqaadkii waddada ee buugga xisbiga ku jiray. Anigu kolley waxaan ahaa xildhibaanka quriga ee Kulmiye uga soo baxay golaha deegaanka ee degmada. Waxaa haddii Alla ka dhigo, aniga oo xisbigiina matelaya, aniga iyo guddoomiyuhuba, haddii Alla ka dhigo, dhowr jeer deena la weydiiyey, xisbigiina waa tihiin, ballanqaadyadiina dee lama hayo. Markaa madaxweynaha waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa in haddii Alla ka dhiga, deegaanku aad iyo aad iyo aad wuxuu u codsanayaa in ballanqaadkii waddadaa loo fuliyo.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow, ballanqaadkaagii waddadii aad dhagaxa dhigtay ee Wadaamago iyo Qorulugud bal meel kale horta ha gaadhe. Mudane madaxweyne, waddadii waa kaa sugaynaa, waddadii waa kaa sugaynaa. Ballanqaadkaaga ahaa adaa dhagaxa dhigay, dibudhac baa yimi.
Waxaannu codsanaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka iyo waxgaradka deegaanka iyo shacabka iyo cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanka Qorlugud inaannu waddadii aad noo samaysay, madaxweyne, qodobkaa waanu kaa codsanaynaa. Harena waa lagaaga codsaday, waxqabadkeedana waddada waa dhaqaajisay, waa kaa qabyo.
Madaxweyne, markii aad musharaxa ahayd ee aad doorashada u taagnayd, waa adigii nagu yidhi waxay ku jirtaa buugga Kulmiye. Madaxweyne, tii baanu doonaynaa maanta in naloo dedejiyo, oo kolley waad noo soo waday, aad noo dedejiso, hore noogu soo dedejisaan, madaxweyne, doonayna.
Waxa aanu kaa codsanaynaa, madigoo madaxweyne ah, waxa aanu kaa codsanaynaa wixii aynu ku ballanqaadnay ee aynu Qorulugud ayaantii isugu keen dambaysay.
Waxaannu kaa doonaynaa ballankii aad noo gashay inaad fuliso yaannu kaa doonaynaa. Waddada waad noogu ballanqaaday, inay fushaa baannu kaa doonaynaa, madaxweyne. Dee hadday fuli weydo, madaxweyne, dee aamin dambe ma jiro. Waannu kaaga fadhinaa waddadii aad noogu ballanqaaday.
Meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Saaka halkan haddaanu nahay degmada Qorulugud, kaambeygii xusbiga Kulmiye 2017-kii waddadii uu noo ballan qaaday ee noo dhagax dhigay ilaa iyo hadda inay halkii taagan.
Ayaa la Ciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Qorlugud.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.